Israel ayaa si weyn walaac uga muujinaysa xidhiidhka militari ee sii qoto dheeraanaya ee dhex maraya dalalka Masar iyo Shiinaha, kuwaasoo haddana maraya heerkii ugu sarreeyay kadib markii ay labada dhinac ku heshiiyeen in la sameeyo iskaashi difaac oo dhammaystiran. Si wadajirana ay xukuumadaha Beijing iyo Qaahira u qaadeen tallaabooyin geedi socod muhiima oo la xidhiidha sida ay u samayn lahaayeen wadajir dhoolatus militariya, kaa oo Israel u aragta mid ka mid a kuwii ugu halista badnaa ee ka dhaca dalalka ay xuduudaha wadaagaan. Talaabiib waxaa ku abuurmay warwar ka dhashay hub casri oo ay Masar ka heshay dhinaca Shiinaha, kaasoo ka duwan kii xogtiisa la hayay ee hira Qaahira ay hore uga heli jirtay dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo ah caawiyaha ugu weyn ee dowladda Masar marka laga hadlayo dhinaca militariga iyo kaabayaasha muhiimka ee dalkaasi. Laakiin hadda dhinaca Talaabiib waxay dareemaysaa walaac ballaaran oo la xiriira in Shiinuhu ay hub qarsoodiya ku daabulayaan dhinaca iyo weliba sidoo kale xukunka uu hogaamiyey Cabdifataax Asiisi ee Masaarida. Waana mid ka mid a xiisadaha sii taagan ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaana qadiyadda Falastiin oo lagu laray tan dhinaca Masaaridu. Waxa ay uga dhigan tahay dhinaca Talaabiib inay tahay wax iyo aan iyaga dhankooda u wanaagsanayna. Warbixintan waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex qodob oo kala ah: dhoolatuska wadajirka ee ay wada sameynayaan Shiinaha iyo Masar, hubka casriga ee dhinaca Qaahira ay ka heshay dhanka iyo Beijing, diyaaradaha dagaalka ee ay Shiinuhu kusoo daabuleen dhinaca Masar, iyo wax kasta oo la xidhiidha xuduudda Israel oo la keenayo hub aan lahaynin xogtiisa dhabta oo ka duwan kii hore ugu diiwaangashanaa dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana ay xogtiisa haysay dhinaca Israel.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Khilaafka iyo weliba sidoo kale halista juqraafiyadeed ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Masar. Caadiyan markaa laga hadlayo xiriirka dhinaca Qaahira iyo Talaabiib, waxa uu ahaa mid ku jira marxalad huursanaana oo dhinacba dhinaca kale u muuqdanaya inuu tixgelinayo, laakiin markasta xaaladda waxa uga sii daraya weerarada iyo duulaanka joogtada ee Israel ee ku wado Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ee dhulka Falastiin oo ay doonayso inay xoog ku qaadato. Si kasta oo qofka jooga xukuumadda Qaahira uu u jecel yahay dhinaca Israa'iil inuu la yeesho xiriir qoto dheer oo waaraya, haddana taas waxaa diidaya waaqaca Masaaridu ay ku nool yihiin oo u aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu inay yihiin cadow soo jireen oo gebi ahaanba ay doonayaan dhulka ay ku sugan yihiin inuu yahay mid aysan xaq u lahayn. Markii ay dhacday 7dii Oktoobar sanadkii 2023-kii in si rasmi ah ay kooxda Xamaas ee reer Falastiin u qaada weerarkii 7dii Oktoobar ee duufaantii Al Aqsa, dadka Masaarida qaybo badan ayaa soo dhoweeyey duulaankaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah hadafyadii ugu weynaa oo Israa'iil waxyeelo loogu geysto. Sidoo kale xasuuqa ay Israa'iil muddadaas 2da sane ku dhow hadda ka wada marinka Qasa, dadka Masaaridu si weyn ayay uga geelameen oo u diideen. Ha yeeshee xukuumadda Cabdifataax Siisi waxay ku ahayd laba daran mid dooro, oo marxaladan sida ay u wajahaysay waxaa loo arkayay mid halis weyn dhankeeda ku ah. Dhoolatuska ay wada samaynayaan Shiinaha iyo weliba sidoo kale Masar. Toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda Beijing waxa ay Masar u dirtay qayb ka mid a hubkeeda ugu casrisan, gaar ahaana diyaaradaha horumarsan ee la yidhaahdo J-20, taas oo qayb ka noqonaysa dhoolatus loogu magacaabay Gorgorkii Ilbaxnimada oo ay si wadajira u sameynayaan ciidamada cirka ee Masar iyo dhigooda Shiinaha. Dhoolatusku ah mid aada u xoog badan waxa uu daaha ka qaaday awoodda la yaab kale ee Masar, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca hawada sare, iyadoo oo muujisay sida ay Beijing saameyn toosa ugu yeelanayso gobolka Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika, oo ay doonayso in wadamada udubdhexaadka ay si weyn Beijing garab u saarto. Inkasta oo Israel marka laga taga dhinaca Maraykanka, arrintan waxay u ahayd mid aan farxad gelinayn, maadaama Shiinaha iyo Maraykanka loolanka ugu ballaaran ee dhinacyada militariga iyo ganacsiga uu ka dhexeeyo. Maalmo ka hor madaxweyne Trump markii uu qaatay go-aankii Arbacada ee ugu yeeray mid Maraykanka u danaynaya ee xayiraado kusoo rogay dunida wadamo kala duwan oo ka mid ah, waxaa kusoo beegmaysa oo kale in dhoolatusyada iyo saameynta Shiinaha ee Afrika ay noqonayso misii laba lixaasanaysa iyo wadamada boolka Bariga Dhexe, taasoo ay u aragta dhinaca Maraykanku inay halis weyn ku yihiin. Talaabiib iyo Netanyahu waxay dhinacooda aada uga walaacsan yihiin Masaaridu helaan il kale oo ka madax bannaan dhinaca reer galbeedka, maadaama ay markii hore haysay dhammaan xogta la xiriirta hubka la geeyey Qaahira oo badankiis ka imaan jiray dhinaca iyo Washington, balse hadda uu u wareegay dhinaca iyo wadamada reer galbeedka ay isdiidan yihiin, gaar ahaana dalka Shiinaha oo wadamada bariga oo soo saara hub aada u horumarsan islamarkaana ka degdeg badan dhinaca iyo reer galbeedka. Sababta ugu weyn ee cabsida ku abuurtay Talaabiib waxa ay tahay inay xasuusan tahay dagaaladii dhacay bartamihii qarnigiina dhaafay.
Xilligaasoo dowladdii Jamaal Cabdinaasir iyo Maxamed Anwar Saadaat ay hub aad u fara badan ka heleen Midowga Sofiyeetka, kadibna ay u adeegsadeen dagaalkii labada dhinac dhex maray oo ahaa halistii ugu weyneed ee Israa'iil wajahday qarnigii hore. Tallaabada dhoolatuska ciidamada iyo taakulada hagarla-aanta ee Shiinuhu uu siinayo waddanka Masar waa mid Talaabiib ay u aragto caqabad ku soo korortay oo u baahan sidii maarayn loogu heli lahaa, maadaama ugu yaraan loo soo gudbin lahaa ama loo heli lahaa xogta iyo faahfaahinta la xiriirta dhammaan agabka ciidan ee Masaaridu ay heleen muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo ay u aragta dhanka Talaabiib waxaan dhankooda u wanaagsanaynaa. Shiinuhu diyaarado dagaal ayay siiyeen Masar, iyagoo kuwo kalena ka iibiyey. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa sheegtay in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ka war heshay isla jeerkaana ogaatay heshiis dhex maray dhinacyada Masar iyo Shiinaha, kaasoo salka ku haya in Masaarida laga iibiyo tiro badan oo ka mid a diyaaradaha casriga ee la yidhaahdo J-10C, kuwaas oo safka hore kaga jira diyaaradaha ugu halista badan ee dalkaasi Shiinuhu uu soo saaray, islamarkaana caan ku ah weerarada degdega. Diyaaradahan qiimahoodu Masar waxay ku bixinaysaa lacag kor u dhaafaysa 40 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana loogu talagalay in la geeyo saldhig ciidamada cirka ee Waadi Aburiish, kaas oo aan ka fogeyn xuduudda ay wadaagaan wadamada Masar iyo maamulka Israa'iil. Waana mid ka mid ah halista weyn ee ay Talaabiib dareemaysa in saldhigyo ku dhow la keenayo diyaarado aysan xogtooda hayn, isla jeerkaana aysan wax badan ka ogeyn nooca ay u howlgelayaan oo kasoo horjeeda kuwa Maraykanka ee ay horey u adeegsanayeen Masar iyo Israa'iil. Caadiya reer galbeedku hubka ay ka iibinayaan wadamada waxaa la aaminsan yahay inay kala haraan inta badan xogta asaasiyaadka, isla jeerkaana sida ay diyaaradahaas u isticmaalayaan wadamada laga iibiyo dib laftirkooda ama hubkaba aan loogu ogolayn, oo ay khubrada iyo dhammaan agab kasta oo muhiima ay dhinaca iyo wadamada reer galbeedku la haraan. Masar iyo Israa'iil labadaba waxay taageerada ugu ballaaran ee hubeed ka helaan dhinaca Maraykanka, waana labada dal ee keliya ee madaxweyne Trump markii uu jaray dhammaan kaalmadii uu dunida siin jiray uu ka soo reebay, iyadoo Masaarida la aaminsan yahay in loogu darayo oo keliya sidii looga ilaalin lahaa dhinaca Israa'iil, oo haddii iyada laga jaro Israa'iilna la siiyo ay ka dhignaanayso in dadka Masaarida iyo dowladda Masarba ay qaadan karaan go'aan kale oo ka dhana dhinaca deganaanshaha Israa'iil, taas oo ah mid ka mid a waxyaabaha ay reer galbeedka ee Maraykanku si weyn u xiiseeyaan. Saldhiggan la geynayo diyaaraduhu waa kii uu toddobaadkii hore ka dhacay dhoolatuskii wadajirka ahaa ee Masar iyo Shiinaha, waxaana loo arkaa goob muhiim oo si weyn Israa'iil shirka ugu hayso, ayna ka warqabto wax kasta oo la xiriira hubka yaalla iyo meelaha ay ka yimaadaan, iyadoo xogta ka helaysa dhinaca saaxiibadeeda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo isagu hubka ugu badan deeq iyo iib ku siiya Masaarida, ciidanka Masarna gacantaba ku haya. In diyaaradaha Shiinaha la geeyo saldhigga Waadi Aburiish waxa ay Israa'iil u aragtaa fariin cad oo dhinaceeda loo soo diray, iyadoo ka fakaraysa tallaabadii ay kaga jawaabi lahayd, gaar ahaan arrinka la xiriira haddii hubkan loo adeegsado arrimo ka soo horjeeda dinaha Israa'iil, kuwaas oo ay ka mid tahay suurtagalnimada dagaal dhaca oo labada dhinac dhex mara. Inkasta oo Masaaridu ay weli ku jiraan heshiiskii sanadka 1973-dii lagu dhameeyey colaadii iyaga iyo Israa'iil, haddana xiriirka Qaahira iyo Talaabiib waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey dul hoganaya dururo tuhun iyo shaki xambaarsan oo ka dhashay arrimo ay ka mid yihiin duulaanka Qasa, barakicinta dadka reer Falastiin, xiriirka Masar ay la wadaagto dalalka reer bariga, dhoolatuska ciidan ee ay la samaysay Shiinaha iyo hubka ay kasoo iibsatay wadamada aan ahayn reer galbeedka, gaar ahaana dhinacyada Beijing iyo Moscow. In Israa'iil walaac ka qaada tallaabooyinka militari ee Masar waa mid ay u aragto waajib lama huraan oo dan u ah amniga Talaabiib, maadaama la filan karo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara amniga gobolkan oo hadda martigelinaya duulaan ka dhana dadka reer Falastiin oo Israa'iil ay si weyn u baritaaraysa una agaasintay. Israa'iil waxay codsi u dirsatay dhinaca iyo Maraykanka. Dhinaca Talaabiib oo ka faa'iidaysanaysa xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanka ka dhalatay canshuurihii uu Trump dhowaan ku soo rogay, waxaa lagu warramayaa inay warqad cabasho u dirtay dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo ay kaga dalbanayso in laga tallaabo qaado arrimaha uu Shiinuhu ka wado gobolka Bariga, gaar ahaana taageerada hagarla'aanta ah ee uu xilligan la garab taagan yahay dowladda Masar ee gobolka Bariga Dhexe, oo saameyn amni ku leh danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil. Xukuumadda Talaabiib waxaa ka go'an inay qaado laba tallaabo oo kale: inuu Trump cunaqabateyn kusoo rogo Shiinaha, gaar ahaana inuu iskaashi amni la yeesho wadamada khatarta ku ah Israel sida Masar, Turkiga iyo dalalka kale ee Carabta qaarkood oo ay Israel u aragto inay halis weyn oo juqraafiyadeed ay ku yihiin. Talabaadna waxay tahay waa in Masar laga joojiyo dhammaan taageerada dhaqaale ee ay ka heli jirtay dhinaca Washington haddii ay diideen in xiriirka militari u goyso dhinaca Shiinaha oo ay meesha ka saarto. Trump oo saaxiib dhow la ah Benjamin Netanyahu waxaa lagu warramayaa inuu xaaladda qiimeynayo, isagoo howlahan ka eegaya laba dhinac oo kale ah: culayska la saara Shiinaha iyo in dhaqaalaha laga goosto Masaarida. Khubarada militarigu waxay go'aanada Talaabiib u arkaan kuwo xaaladda uga dari kara, maadaama xiriirka Masar iyo Shiinuhu oon ahayn mid taagan heer laga qaadi kara cabsi iyo argagax aad u weyn iyo weliba.
Cabsi xooggan oo keeni karta in jawaab degdega loo raadiyo. Masar dhinaceeda waxay ku doodaysaa inay xaq u leedahay helitaanka hub kala duwan si loo helo damaanad qaad amni oo laysku halayn karo, iyadoo doodan Israa'iilna u aragto mid aan sax ahayn oo aan ku fadhiyin qodobo la garan karo, gaar ahaana marka laga hadlayo amniga aan deganayn ee gobolka Bariga Dhexe. Qaahira ilaa hadda waxay ku taagan tahay inaynan ka bixin heshiiskii 1973-dii ay la gashay dhinaca Israa'iil oo nabaddu ay u xiran tahay sidii hore loogu ballamay. Taa darteedna waxaa meesha ka saartay walaac kasta oo laga qaaday hubkan casriga ee ay ka iibsanaysa dhinaca iyo Beijing. Shiinuhu dhinaciisa waxa uu Masar u arkaa dal uu ka geli karo suuq fiican oo dhinaca hubka ah, isagoo sidoo kale doonaya inuu heshiyo difaac u soo bandhigo wadamo kale oo Carabeed si uu halkaasi uga dheefo ugana helo faa'iido dhaqaale oo kasoo gasha dhinaca warshadaha hubka oo si weyn loo sii xoojiyey sanadihii lasoo dhaafay. Haddii ugu dambeyntii uu Maraykanku ka tallaabo qaado dhinaca Qaahira oo uu xanibaad saaro hubka uu ka iibiyo, dhaqaalahana ka goosto, waxay ka dhigan tahay in Masar si toosa ugu wareegi doonto dhinaca reer bariga, gaar ahaan Shiinaha, taasoo ah mid si weyn u saameyn doonta siyaasadda amniga iyo qaabdhismeedka gobolka aan deganan ee Bariga Dhexe, maadaama Masar ay tahay xubin firfircoon oo xuduud la wadaagta Israa'il, islamarkaana saameyn ku leh amniga Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Afrika, waana meel aysan Maraykanka iyo Israa'il si fudud u lumin karin. Isku day kasta oo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Netanyahu ay isugu dayayaan inay cunaqabateeyaan oo si weyn ay ula dagaalamaan dhanka Masaarida, waxaa la aaminsan yahay inay tahay waa aan u wanaagsanayn dhanka Benjamin Netanyahu iyo xukunka Donald Trump oo hadda ku jira maalmo aan wanaagsanayn oo ka dhashay isku dhacyada dhaqaale ee uu soo rogay oo gebi ahaantoodba ahaa kuwa gacantiisa ku doontay oo dhanka Shiinaha uu kula dagaalamayay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.